Horn Cable TV.
Ifraax Xaaji Oktoobar, afhayeenka xisbiga talada dalka Somaliland haye ee wadanka Sweden, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa, waxaana dadweyne tiro badan ay kaga hortageen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, kuwaasi oo isugu jiro cuqaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha soo dhaweeyey Ifraax Xaaji Oktoobar.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa airportka caalamiga ah ee Cigaal International. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Ifraax Xaaji Oktoobar oo ah afhayeenka waddanka Iswiidhan ee Kulmiye baanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow Ifraax, soo dhowow.
Waxaynu halkan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Ifraax Xaaji Oktoobar, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden. Waxaan leenahay kusoo dhawow walaal dalkaaga, kusoo dhawow Hargeysa, gamco furan kusoo dhawow.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweynaynaa Ifraax Xaaji Oktoobar. Qolooyin waxay kusoo dhaweynayaan xisbiga, qolooyinna waxay kusoo dhaweynayaan afhayeenka, laakiin aniga waa walaasha qaaliga oo muddo iga maqnayd oo aan leeyahay kusoo dhowow, aanu ku sugayno, ku saadaalinayno iyadoo caafimaad qabta. Waxaanu leenahay kusoo dhowow magaalo madaxda caasimadda Hargeysa Ifraax, in badanna way ku sugaysaa.
Geesta kale, Ifraax Xaaji Oktoobar ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Iyo inta xusbiga igu soo dhaweysay, inta heelnimada igu soo dhaweysay iyo ciidaydaan jeclahay ee Somaliland, aad baan idin salaamayaa. Waan idinka mahad celinayaa wakhtiga adag ee aad ii taagnaydeen inaad isoo dhaweysaan. Waan dareemi karaa soo dhoweyntu dhibtay leedahay, oo waddanka Sweden ayaan waxaan uga ahay midhaa maxay ahayd tooley qofka keliyahee u taagan madaxda reer Somaliland ee la soo dhoweeyo. Marka waan dareemi karaa qof soo dhoweyntuu samaynayo iyo wakhtigiisii uu ku siinayo intay leedahay, waan dareemi karaa, oo qof walba dee intuu uu dhadhami uu arkunbuu dhadhamin uu ka sheegi karaa. Marka waan idin dareensanahay, qalbigaan idinka salaamayaa, waan idin jeclahay, waan dhowahay. Ilaahay baana idinka abaalmarinaya, anna mid abaalkeeda idiin haysaa noqonaya.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.